Ka war caafimaadka.
Ceshataan waxaynaas.
Caruurtu walaahi iska qushubcsan yihiin, kolba hadda ma jiifan, waa iska dhaqdhaqaaqaan.
Waa iska dhaqaaqaan.
Adhigaygu iyo geelaygu, geelu wuxuu ahaa 90, haddeer waxaa ka nool saddex tirdood. Adhiguna wuxuu ahaan jiray 8 tiro, waxaa ka nool 70 aan wax lagu falayaa jirin. Intaasaa ka intaa halkaa joogtaa ka nool.
Wax mana soo gaareen culimmadii iyo hay-adihii iyo wax nii ma jiraan?
Maya, maya.
Raashin iyo xaafadda waxba ma yaalaan?
Raashin la kartaa wax waa yaalay.
Haye.
Raashin baa karnaa.
Biyo ma yaalaan?
Biyaha.
Biyo ma heshay adiga inaa gob weeye. Waa nin rag marti gelin jiray waaye.
Caafimaadka hadda reerka islaantii u weynayd oo odagaasu qabay koomay gashay 15 beri ka hor. Qardhaa lagu hayaa, weli koomay bay ku jirtaa. Wiilkii reerka joogay, anigu reerka reerkayga maaha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xanuunku waa jira. Xanuunku waa jira.
Adi see lagu hayaa?
Xanuunku waa jira, madaxa layga hayaa, meel buu lugaha adigu waa iska arkaysaa.
Dadkan xalay waxay wax ku karsadaan waa waayeen oo biyo ah. Markii ay biyo waayeenna ceel kharaar bay meeshu leedahay, ceelka kharaaraha waxaanu ka soo dhaaminay biyo. Carruurtiina waxay ku noqotay shuban iyo matag inay ka qaadaan. Qayb baxdayna waa jiraan, hadda ilmaha baxay.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Wadhibaato dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata duniduye halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey.
Dhiiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Annaga horta wafdi kormeer aan ahayn, waxaan ka soconnay guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Muddo hadda aan shaqeyna waxaan ku hawlanayn arrin isku tashi ah oo dadku inta wax iska aruuriyaan dadkana la gaarsiiyo. Waxaan ogeynaa abaartaani inay tahay abaar baahsan oo waddankana ku baahsan, culaysyadu ha kala bataan. Dadka soo guuray waa dareemaynay in culays siyaadaha uu jiro. Arrinta hadda u soconnay marka waa xog aruurin iyo kormeer. Hadal badanoo hadda annaga idiin sheegayna ma jiro, inaan bal dadka xogtooda ogaano. Laba arrimood baana noogu waaweyn: abaarta inaad nooga warantaan oo aada xog naga siisaan, xoolaha xaaladooda, dadka xaaladiisa, arrimaha caafimaadka, carruurta iyo haweenkii, dadka tabarta yar, intaa xaaladda abaarta weeye. Qodobka labaadna waxay tahay wax gargaara inaad hesheen, wixii dowladda Puntland idiin soo dhiibtay ha ahaato ama wixii hay'ada laga helay ha ahaato. Labadaas arrimoodna waxaan rabnaa inaan wuxuun aan ka ogaano. Hadalkana waa ogaayo dee culaysku hadda idinka o dhan isku mid baa ka tihiinoo waa dareemi karnaa. Marka qof ama labo soo kooba baan u baahannahay.
Saa tahay.
Ka warrama carruurtan, ka warrama abti, fiican tahay?
Fiicannahay dheh.
Magacaa fahma?
Maasha.
Sidee tihiin?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye, ka warran noloshiina?
Nolosheeda waa iska noolahay.
Haye, awal dadka xoolaha ka soo xarooda haydeen?
Haa.
Xooli xaggee jiraan?
Xoolihii waa wax rajalan meelaha joogay.
Ma halkan ku haysataa?
Halkan waxaan badnayn baan haysanaa.
Haye.
Wax neefa farankaas jooga afartaneeye ah.
Idinku waa markaa soo xarooteen, waaba soo kaxaysateen wixii idiin haray.
Haa.
Biyo iyo cunto wax ma heshaan?
Biyo hadda waxbaan helaa, waa shan fuus ama shan tanaag ama lix tanaag. Hadda maanta shan tanaag baan helnay. Hadda wax walbaan helnaa. Raashina mar baan helnay.
Ya.
Haa, xaafadaan oo dhan waxbaan ka helnaa.
Carruurta ka war caafimaadkooda.
Ceshataa waxay naas.
Carruurtu walaahi iska qushubcsan yihiin, kolba hadda ma jiifan, waa iska dhaqdhaqaaqaan.
Waa iska dhaqaaqaan.
Haa.
Haye, caano iyo ma u hesheen carruurtiisu?
Mar baa canbuuro iyo noo helay, markii ka dhammaado mar dambena ma aan helin.
Maxay cunaan iyagu marka hadda?
Waxooda loo karkariyaa.
Wixii aan hadda aan helno baan uga karsanaa, bariskayga cali jaabiska baan helno aan karsanaa.
Allah idin fududeeyo. Kormeer baan u nimid, waxba hadda annagu maana awoodin, laakiin insha Allahu inaan dadka bal aragno xaaladooda waan u nimid. Hadda inaad guulaysataan baan idin rajeynaa. Ilaahay baa naga bixin kara insha Allah.
Waan iga wargeynaynaa.
Adhigaygu iyo geelaygu, geelu wuxuu ahaa 90, haddeer waxaa ka nool saddex tirdood. Adhiguna wuxuu ahaan jiray 8 tiro, waxaa ka nool 70 aan wax lagu falayaa jirin. Intaasaa ka intaa halkaa joogtaa ka nool. Marka abaaraha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa nugu duleenahay. Macaawimada iyo kaalmuhu naguma badna, laakiin biyona soo gaadhay oo naga soo gaadhay xagga Puntland waa jirtaa. Baahidana Ilaahay baanu waxaanu ka baryaynaa in baahida nala ka saaraa. Baahi culus baan qabaa. Arigaa haddan halkaa joogo 70-kaa, 47 qof ayaa haysan jiray. Marka xaasas carruurtaydu waxa weeye waa 47. 47-daa intaas waxaan ahayn uma hayo. Ay 47 waxa intaa waxaan ahayn uma hayo, laakiin Ilaahay baa wuxuu haya. Dawlad bay iska leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin. Abaartanu haddan waxayna haysay annaga 3 sanayna haysay, 3 sano ayaa abaartuna haysay, 3 sano. Waana laysu soo guuray. Qoryaha aanu joogno ayaa dadku noogu iman jiray, hartiyaasha ama muslimiintu noogu iman jirtay. Geelasha waa noo yimaadeen ilaa Mudug, waa noo yimaadeen geelashu. Sanadkii hore waa noo yimaadeen, weli qaar baa nala jooga. Marka guungubkaas ayaa naxariis la soo bidaa. Marka jira xoolaadna waa qabnaado. Arigan hadda waxaa sii laayey bahal jadeeca la yidhaahdo baa ku jirta. Khayr baa soo dhow.
Waxa weeye 2 asbuuc baa reerku xerada deganaa. Kii aanu ka soo guurnay saasoo kalea loogaga yimi. Bakti baanu ka soo guurnay. Haatan halkaa ari ma joogo iyo kaa baktiyey waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan.
Mise wax cunaan bay?
Xanuun iyo gaajo labadaba.
Labadaba isku jira. Raashinka xoolaha la siiyo wax ma heshaan?
Waa siisiin jiray, laakiin wuxuu hadde waa wax aanu ku fadha adagnahay oo mar un baanu xoogaa siinaa.
Dadka iyo carruurta iyo ka warran haweenka iyo.
Waa caafimaadka hadda reerkan islaantii u weynayd oo odagaasu qabay koomay gashay 15 beri ka hor.
Haye.
Qardhaa lagu hayaa, weli koomay bay ku jirtaa. Wiilkii reerka joogay, anigu reerkan reerkayga maaha.
Haye.
Reerkayga waa dhagaxaas ka rogan yahay. Haa, waa sidaasoo kale labada reer waa reere deris oo iska qaraaba. Haa, marka waxay tahay reerka habarti koomay weli ku jirtaa. Wiil baa reerka ciidan u ah, odagaas halkaa wiil buu rag dhalay. Wiilkii waxa weeye habartii buu la jiraa. Meesha dayac kaleeto baa haysta oo dadka iyo xoolahaba. Dee waxa weeye waa amuur Ilaahay iska leeyahay oo annagu haddeer nina dacwo uma qabno. Yaa haa, baktigu xooluhu waa baktiya, baktigu waa intii la doono 10 iyo 15 iyo baktiya maalintii habeenkii.
Arigaagu marka hore intee ah, hadda intee ku hadhay?
Oo yaa tiriya.
Haye.
Waa wax iska baktiyaye, waagi hore wuu badnaa, laakiin markan waa nina ma tiriyo, hadba baktiga unbaa la arkaa. Haddii Ilaahay wax ka reebo waa arkaynaa, haddii kaleetona haddee u dhammaadana waa arkaynaa.
Abaartan maxaa ku qiyaasi lahay? Abaartan inta waa iyadoo kale ma aragtay mise waa abaarihii lasoo
Waa dhici jirtay, waa iska caadi, laakiin kuwa ka xun baa dhici jiray, kuwa dadkuna la'aanayo geeluna la'aanayo baa jiri jiray, colaadina jidho. Intaa kale ma qabno, ariga
Maciishada ka waran, raashinka?
Macaashadu waa adag, macaashadu waa adag, xagga magaaladu waa adag tahay xaalkeeda.
Anigu ariga waa ka liitaayo, waa xanuunsana. Hadda ari inta soconaysa wax ka waraabin maayo oo qaar geed baa hadda laga soo kacay. Waxna ma cuno. Habeenkii waan xoogaa yaroo bariis cunaa. Subaxii anigoo shaah caba maanta ma cuno. Waa jiranahay markaa ariga nafta. Haddee reerkii habarta siliga wax lagu siyaa qaday joogtaayo waa la qaaday. Ahey, ragguna nin buu ahaa, ninkii habartu la jiraa. Reerka nimankan Axmed Ciise ah iyo wiilashiisa iyo reerka haatan weeraareeya. Xoogaa arigaas baxaya iyo laba riyo aan haysano iyo dad xaasa, dad muqdaro qada ini siin yaa xoogaa garanaya ya ahey.
Raashin iyo xaafadda waxba ma yaalaan?
Ya raashin la kartaa wax waa yaalay.
Haye.
Raashin baa idin karnaa.
Biyo ma yaalaan?
Biyaha.
Biyo ma hesho. Biyo saas waa gob weeye. Waa nin rag marti gelin jiray waa yaqaan.
Hadda xoogaa biyaa oo sii dhamaanaya baaga waa noogu jiraan. Kontoyina inaan haysan waa u malaynayo oo sii dhamaanaya. Lacagna ma haysano, wiilkiina waa naga tegay, hooyadiisu raacay. Habartiina qarnay joogtaa, siligaa wax lagu siiyaa.
Haye.
Naf baa naf bay taagan tahay.
Haye.
Ma dhuunyooto, siligaa afka looga dhiga. Ahey.
Telefoon ma haysataa oo lacag wax ku iibsatid oo ma kuu shaqeeya telefoonka?
Maya, telefoon ma welisiisaba.
Maxaad wax ku gadataa?
Reerka nimankan reerka wiil nin baa wiilaa la jooga meesha. Anigu waxaan iska ahaa neef ariga ka mid ah.
Haye.
Ari badan baa baxay.
Ari badan baa baxay. Ari awal waa badnaayo, ari dadweyne dhowr tiraa buu ahaa. Haddee laba xoogaa baa haada saaka dareeray oo aan caaqilo lahayn. Haahey.
Meel kale ka soo guuray mise weligaa adigu halkaan degan?
Maya, dhawaa halkan 20 habeen baan joognay.
Xagee waxaa ka soo guuray?
Kor xaggoo kore. Meeshuna awal maaragtay arigu inta waa dhaamaya, arigu waana bukooday, meeshana waa ku qaday.
Gurmadka abaaraha iyo wufuudda la socota intaba aad baa ugu mahad celinaya. Meeshan waa magaalada Uuskure, degmada Dongor iyo hoos tagta. Waxaa ka jidha xaalad abaareed oo baaxsan oo macaluul iyo biyo la'aan intuba ka jidho. Dadkan xalay waxay wax ku karsadaan waa waayeen oo biyo ah. Markii ay biyo waayeenna ceel kharaar bay meeshu leedahay. Ceelkii kharaaraha waxaanu ka soo dhaaminay biyo. Carruurtiina waxay ku noqotay shuban iyo matag inay ka qaadaan. Qayb baxdayna waa jiraan, hadda ilmaha baxay, intii kalena waa lala cararay isbitaallada, waxaa loola cararay magaalooyinka waaweyn sida gobolka Garowe oo kale. Carruurta dadka qaadayna waa dad kale oo ka baxsan dadka dhalay, waayo dadka dhalay ma awoodaan inay qaataanin. Marka waxa weeye warkayo intaas ku dhan yahay. Meesha waxaa ka jidha xaalad biyo la'aaneed iyo xaalad raashin la'aaneed.
Maad ka waran?
Adeer gacaliyo
Cawd ma la helaa?
Haa.
Waxaa la yidhi cudurow xaggee joogtaa baa la yidhi.
Haye, cudurow xaggee joogtaa?
Nin sirqoba agtiisaan fadhiyaa buuri. Meel kale ha iga doonino, meel kale.
Cudurow xaggee joogtaa? Nin sirqooba agtiisa jooga, meel kale ha iga dooninin.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xanuunku waa jira.
Haye.
Xanuunku waa jira.
Adi see lagu hayaa?
Xanuunku waa jira, madaxa layga hayaa, meel buu lugaha. Adigu waa iska arkaysaa haddii nin rag hore ilaashay ahaan jiro meelaa iska fadhiyo.
Reerkii mee?
Reersiida.
Yaa.
Reersiida.
Reersiida yaa.
Reerka ma ka hareen?
Ilaahay baa abaarta ina ka saaro. Ilaahay horta abaarta ina ka saaro dhammaanteen meel kastoo ummadda islaamka joogto. Hase haatee maanta waanu ku faraxsannahay maadaama wasiiradii iyo culimmadii iyo ciidankii dhammaan aad noo timaadeen oo heer Puntland annaga oo reer Jadadooda waanu soo dhowaynaynaa. Arrimaha aad soo aragteen baanu kala midnahay xagga abaarta ummadda, oo iyadoo aan weli bulshada reer Jadadood iyo deegaanka ku xeeran oo deegaan ballaarana weli wax booyada oo meel ama reer baadiya loo dhaansho ama wax taa kula kaleetaa oo dilanka ku leeyahay dad waayo horeeto xoolihii ka xiroodeen oo iska jooga aan waxba looma keenin. Waxa la abuuray oo weli naga soo gaaray heerka heer Puntlandna weli Ilaahay baa ina siinaya dilanka ku leeyahay weli ma hayno. Dhammaan marka anigu waa ka baxaya hadalkii, waxaan ku wareejinayaa odayaasha kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax mana soo gaareen culimmadii iyo hay-adihii iyo wax nii ma jiraan?
Maya, maya, maya. Qolada la yidhaahdo Bisha Cas baa markii haddeer 3 bilood ka hor waxay ceelka u keentay xoogaa shidaala oo yaama dilanka ku leeyahay dadkii xoogaa lagu kaxayo, ceelka lagu kaxayo. Wax kaleeto oo dilanka ku leeyahay ka hayo WFP waxay samaysay dilanka ku leeyahay WFP kaararka dadka 40 40 qof waa jidhay oo la qoray, way yimaadeen dadkii waa la waayay. 10 qof, 10 reer baa ka helay kaararkii, tigrata waa la waayay. Hadda xaqiiqdaa fiican waa la waayey. Waa la hadalay WFP, waa la hadalay meel walba waa la hadlay, waa la leeyahay weli lama hayo. Hadda 40 qof baana laka qoray, 40-kii qofna dilanka ku leeyahay 10 qof meelahaasaa helay bishii oo dadka la qoray baa. Shaqadan hadda maanta soo sagaalaad maaha bisha idinku jirnaa. Koowaad ayaxi la qoray dadkay u soo dhacday 10 reer, 10 reer maaha. Isaga waa koowaad, bishii koowaad dadkii la qoray, dadkii laga qoray dhulkan ma soo weli adilanka ku leeyahay ma soo gaarinayo. Seef Jil Dareyn way jidhaa jidad waxay ka qodhay 40 qof miyaaba, 40 qof bay ka qodhay. Hadda 40 reer baa hadeer macnaha 40 reer iyada haa 2 bilood, 2 bilood ha iyada laba waa 2 bilood hadeer.
Xooluhu waa tacabsan yihiin miyi iyo magaalana. Abaartaasu miyiga qura ma hayso, inta gobolku ka kooban yahay, gobolka Baran la yidhaahdo iyo gobollada kale oo dhinacyada iyada ah, abaartaasu inay hayso waanu ognahay. Abaartaasu miyiga keliya maaha, laakiin miyi iyo magaalaba waa ka dhexaysa. Laakiin dadku waa xoolo dhaqato ahaa. Xoolihii waxaa jira dadii ka dhammaadeen, wax yari kaga hadhay iyo dad wax yari kaga hadhay. Waxaan soo maray waddadan Xingalool iyo innaga inoo dhexaysa saaka, reer guraa baan ahay. Waxaan soo maray xagaafkan aad sii mari doontaan inaad la socotaan, xoole ka dareeri waayo xagaaf ka hoganaya oo markii waftidaa la maqlay lagula sugayey. Markaa iyadoo abaarta Ilaahay saari karo, magaaladuna ay nala qabto dhib adag adag adag, dadkuna saraca uu leeyahay uu yahay xoolo dhaqato. Waayo innagu ma aynaan lahayn warshado, ma aynaan lahayn beero, gobolkanu male ma uu lahaa wax kale, xoolahaasuu ku noolaa. Xoolihii markii ay tagaan waxba weeye. Markaa waxaan ka codsanayaa wafdida in meelo waddada aan wax idinka celinayn, xoolo iska hoganaya oo kumayaala oo wax wax lagu falayo aanay jirin, oo halakanu jirta ilaa 10 mayl oo waddada Xingalool iyo tan u dhexeeya hoganaya oo saa isaga rimida. Waxaan u mayaa inuu guddoomiyuhu marmaray xoolaha wax ka arkay, baktigu waa tuuran yahay. Waxaa jira dadkii qaar baa halisa halis. Anigu gurigaa aan ka imi saaka ilaa wuxuu ahaa guri ballaadhan, 60 neef baa jooga. Guddoomiyuhu saaka waa soo maray ariga isagoo xaggaa ka yimi, 60 neef oo aan neef ka tukubayn Baa xagaafkaa hoganaya, dadkiina wuxuu joogaa meel agtooda ah. Wixii lagu kaalmayn karo dad badan oo aniga ila midiina waa jira. Dhibaatada laxaad kale ayaanu qabnaa, dhibaatada aada u laxaad kale oo dad iyo dunyada. Haddan dunyadii iska dah, dee dadkii waa halis. Waxaan leeyahay way iska qadarala, wax walbii qadaralay ku yimaadaan, isagaa ina ka saari karaa abaaraha. Hadalkana haddii waxaa la yidhi badidiisu macna.
Waxaana filayaa dadka culayskiisu wuxuu saaran yahay laba deegaan oo ayagu aad u sii kala muhiimsan. Waxa weeyaan degmadan Bursaalax iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan rajeynayaa sidoo kale Daarusalaam inay iyaduna nala wadaagto culayskan. Waa labada meelood oo mainka oo soonahan culayska ugu badan uu saaran yahay. Xagga biyaha wuu barakeeyey oo Soomaali oo dhan baa iskugu timid. Waxaa looga yimid Galmudug, waxaa looga yimid degmada Towfiiq, waxaa laga yimid Jariiban, waxaa laga yimid Nugaal, Ayax Geed Gaaban, Karkaar, dowlad deegaanka Itoobiya, intaasoo dhan baa laga yimid. Runtii wuxuu ahaa raxmad lagu diirsaday oo aad iyo aad maaragtay intii dadka joogteen aa u deeqday, dadkii u yimidna maaragtay si fiican loo soo dhoweeyey, ayagii xoolahoodina marka ay ku noolaayeen. Laakiin masaafada ama baaxadda roobku ku da'ay oo yareed awgeed, isla markiiba waa la cunay naqii. Dadkaas soo hayaamay waxay ahaayeen runtii dad aad iyo aad ayagii xoolahooda u jilicsan yihiin. Biyihii waa la helayaa, laakiin xoolihii ma aroori karaan. Biyihii oo biyihii badanaa waxa laga yaabaa inaysan aad u fogeyn oo meelaha qaarkood ay ka fiicnaayeen, laakiin dee biyihii in loo geeyay rabaan, xoolihii ma tegi karaan. Sometimes maba dhacaysaa wax loogu shubo inay helaan oo ayagii hal meel in loogu wada shubay noqonaysaa. Ceelasha oo kale intii taalkooda way caawiyeen, walow hadda mid u banbaxay oo si toos ah wax u siiyey dadka aanan la socon. Misena hadda ceelasha hadda qayla dhallaantu ka taagan tahay oo u baahan gurmadka degdega oo in wax laga qabto u baahan waa Rigoomane oo ceelasheedii oo dhan dumeen.
Aniga Maxamed Ismaaciil Nuur baa la yidhaahdaa, Hiirad baan ku magac dheera. Baahida waa laga egyahay. Waxaa kan la yidhaahdo xoolaha iyo haddaan dadka idinka waranno, amase marka hore deegaanka Bursaalax ku hormaro. Deegaanka Bursaalax runtii waa nala soo dhoweeyey, wixii naloo qaban karana waa naloo qabta. Nabadgelyada hadday ahaan lahayd, biyaha oo kaleeto, raashinka waxay hayeen, soo dhoweyntii haddii aabbahayd maayey, kullu wixii qaban kareen waa noo qabta. Waxyaabo kaleeto oo sidaan idhaahdee WFP xoogaa kaaranaha iyo waxwaa bixisay suul saaro, wixiina siday u bixiyeen dadka uma soo gaarin. 50% baan soo gaarin dadka la sawiray oo haddii aabbahayd maayahay barboosid gareeye guddoomiye. Qolo kaleeto kaalo iyo mar waa jirto, iyaguna waxaan badnayn haddii aabbahayd maayo keenay. Markan wixii naloo qaban karay, wixii naloo qaban karay waa naloo qabta. Dadku xoolaha uu wato, caruuraha caanabora loogu cadaya, wax caddaysa male, hilibna male, suuq lama keeno, ma yimaadaan suuq. Wax suuq la keeno ama haddiiba dadka qofka naftu qabato, xoolaynu ku noolnahay oo miyii magaalo xoolaha ku noolnahay, la qasho male iyo wax la iibsado midna. Xoolihii hadda xilligan waxay gaareen kuwii ceelasha ku dhowaa inay gaari waayaan oo ceelka soo gaari waayaan. Maamulka iyo hay'adaha iyo waxaan uga baahannahay gacan xooggan weliba oo fudud inayna siiyo, insha Allahu. Ilaahay baa deeqa bixiya, saasaan u baahannahay. Xilliga hadda la joogaana waa xilli haddee sidaynu arki jiray jiilaalkii, haddii aabbahayd waa dhow dhow yahay xilligii roobka ama xilli dayreedkii. Waxaan umalayaa 15-ka sagaalaad baa la oran jiray, xilli dayreed baa lagu tilmaami jiray. Ha ahaatee xoolaha haddeer haddii sida guddoomiyuhu sheegay baagag ma leh, waxaa kale baco baa biyo loogu shushubay ayaan dhaweydo, xoogaa biyaa la bixiyey. Ama haatan ninkii Booyada hadday isku dhowrkii reero booyada isku darsadaa bacay ku shubtaan. Waxaa kaleetoo jira haddii roob yimaado, waxaan isleenahay xoolahaas oo roob dusha ka qabto kaa kici maayaan. Xoolihii wax la siiyo dhulkii neebuu istaagay.
Warku wuxuu ku dhan yahay gurmad degdeg ah baan u baahannahay, waana sida runtii xaalku yahay. Annagu ergaanu nahay iyo maaragtay xog raadin intii aan haynana hadda intaan soo aragnay iyo dhulkaan soo marray intaba waan aragnay. Waxaanan insha Allahu rajaynaynaa inaan noqono horseed hagar kuma maqna, oo aanu bal wixii gurmad ah oo la gurman karo inaanu soo gurmanno oo dadka wax la soo gaarno. Dowladdu laba jeer bay wax soo daysay, biyona waa soo daayeen laba jeer, waxun raashinahoo ma sida loo kala yacni dhiban yahay loogu talagalana waa soo daynay. Inay hadda waxay ka soo gaareen ma garan karo, kolley guddoomiyaha noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Hay'ado aan ku qaylinaa waa jiraan oo ayaga laftigoodu sida hadda aad sheegaysaan WFP iyo Kaalo iyo hay'ado kaloo ayaga laftigoodu gurmadka qayb ka ah oo dadka wax gaarsiiyo oo qaarkood lacag u qaybiyaan oo qaarkood biyo keenaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa wax dowladdu mas'uul ka tahay, ujeeddaduna ay tahay dadka culayska iyo dhibka haysta waxun in laga khafiifiyo inta roob laga gaaray. Waa isku dayeynaa annaguna insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna nabad celiyo inaynu risaaladaas aad noo soo dhiibteen oo ah gurmadka degdega ah inaynu la wadaagno dowladdii.